Niyow, gobolaa ka timide, 500 oo rubis uu jeebkiisa ka soo bixiyey. Maxmuuda hadlooyayaa, 500 oo rubis uu jeebkiisa ka soo bixiyey oo lacag badan ahayd runtii. Wuxuu yidhi, intaa inta soo geli lahayd, miis ku furo, miis ama qudaar gad ama maacuun gad ama dhar gad, ee meeshaan ka dhaqaaji saaxiibow, meeshaan ma geli kartid, tabartaadana ma aha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Soomaali weyn, faniskeyga, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Ilaahay dhammaantayna hana wada siiyo intii muslim ah. Inta xanuunsan, Rabbi oo xanuunka ka dulqaad, caafimaad taam aasii. Inta dhibanna, Ilaahoo dhibka ka dulqaad, dheef ugu bedel. Inta dhimatayna, Rabbiyow Raxmaanow u naxariiso, jannadaada xisaab la'aan gey, adiga ayaa arxam araaximiin ah. Gefkayna iyo geerideenna Rabbiyo ha kulminin. Aamiintana waa dhankiina asxaabay. Waa Macalin Jekey mar kale, mar kale iyo dhankaas iyo Bollywoodka idinkaga soo adeegaya, idinkagu keeno channelkiina Sheekiyar Official. Ee runtii maanta taariikh waxaan hayaa aan rabaa inaan ka shekeeyo dadkii hore. Dadkii hore way badan yihiin, laakiin weligaaga taariikhda lagama weynaado, ayadana ma weynaatay, ma gabowdo. Ee taariikhdan mar hore ayay ahayd, laakiin hadda ayaa bannaanka loo soo bixiyey. Ma rumaysan tahay nin comedy ah, nin comedy ah oo aan actor ahayn, nin comedy ah in actarada waaweyn qaarkooda haddii la yiraahdo, "War nin hebelaa filinkan kula jilooyo," wuu dhihi jira, "May, ma jilayo, ma jilaayo, qof kale keensada, ninkaas ku bedela." Maya, maxaad cadow ugu tahay? Cadow kuma ihi. Waxaan ogahay mar walba asaga inuu iga sareynayo filimka. Ee adiga actoraa tahay oo ma aha. Haddaba dhowr iyo toban actor ayaa laga tiriyey filimaan diideen ninkaas dartiisa. Ninkaas yaa waay? Marka dhalinyarta hadda ma kasi karaan, kuwan dhexe macquul, kuwii hore waayba yaqaaniinba. Kumediyaal fara badanaa jireen sida Asrani, Jagdiib, Hurdaaye badan, laakiin ninkan legend ayuu ahaa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Mahmuud. Mahmuud waa nin comedy ah, inkastoo comedy uusan ku soo gelin filimaadka, uu ku soo galay actor saaxiibkii amaba actor inuu noqdo, laakiin wuxuu ka ilhelay comediga. Comedy ayuu soo galay in uu sameeyo asaga, Sunil Dutt, Kishore Kumar filnay isla keeni jireen, way isku badnaayeen. Wuxuu ahaa ninka keliya filinka haddii xataa uu kala bar marayo in la joojiyo qosol aawgiisa. Wuxuu ahaa nin aftahan ah, qof uusan ka qosol siinin agtaro iyo atriishooyin iyo laadaro ma jiraan. Eshraik Amitabh Bachchan waa actor weyn, Rajendra Kumar waa actor weyn, Shatrughan Sinha waa actor weyn, Anil Dhawan waa actor weyn, Kabir Bedi waa actor weyn. Adiga dhowr iyo toban actaro waa ninka ay ka baqeen.
Ugu dambeyn, horta nin Amitabh Bachchan la yiraahdo Bollywoodka wuu ku xaaray. Maxaa lagu yidhi? Mahmuud Amita aqoonay isku lahaayeen, saaxiibbay ahaayeen, hal iskoolay kasoo wada baxeen. Amita jaa filin sameysuu bilaabay, laba filin, saddex filina u qaraxday. Mahmuud waa soo baxay, Amita u yimid. Dhegeysta taariikhdan. Wuxuu yidhi Amitabh, walaalkaygaa tahay, meeshaan lugta ii geli. Inuu qosoliyo fiiriyey, wuxuu yidhi kaale, meeshaan ma qol la gelayo laga soo baxaya umalaysaa? Meeshaan waa loo soo dhididaa, waa loo soo dhibtoodaa. Niyow gobolaa ka timide. 500 oo rubis uu jeebkiisa ka soo bixiyey. Maxmuudaa hadlooyayaa. 500 oo rubis uu jeebkiisa ka soo bixiyey oo lacag badan ahayd runtii. Wuxuu yidhi intaa inta soo geli lahayd miis ku furo, miis ama qudaar gad ama maacuun gad ama dhar gad, ee meeshaan ka dhaqaaji saaxiibow, meeshaan ma geli kartid, tabartaadana ma aha. Ninka sida loo bahdelay fiiri. Wuxuu yidhi lacagta kama diidin, waan qaatay. Saas mi ahaa? Waa mahadsan tahay aan dhahay yidhi saaxib, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Waan ka tegayuu yidhi. Lacagtii buugaan dhexgeliyuu yidhi, 500 oo rubis anigoo ka baahan aan buug geliyuu yidhi. Saan u socday, nin Om Prakash la dhahayaan u tegayuu yidhi. Wuxuu yidhi maxaa taqaanaa? Aan kugu daree, saaxiibkay wiilkiisaa tahaye, maxaa taqaanaa? Comedian aqaanaa. Bal gabadheedaas hal mar ka qosolsii. Gabadhii macal xaaska macal dadka guriga joogan, shaqaalaha dhan hal mar aa la wada daatay qosol. Wuu ka qosolsiiyey. Alele qofkaan raadinayo waa adiga. Dhab filinaa hore loogu saxiixay. Aabka Muchuchu aa la dhahay filinkaasi. Filinka markuu soo baxay, Amita u arkay ninkan oo filin jilayo, Navin Lection actor la dhahayo la jilayo. Amita wuu wareeray. Filin kalaa lagu xijiyey asii Amita. Amita naftaa lagu xiray. Filin saddexaad, filin afaraad. Amita wuxuu heer gaaray inuu dhaho hadda kadib Mahmuud filin uu ku jiro aniga yaan liigu soo darin. Magaciisa wuu kordhay. Sheeko taariikh ah, nin Mahfuus la dhahayo oo weriye ah uu u geeyey buuggaas oo taariikh kala baran qoran, dhammaystiruu yidhi. Buuggii markuu qaatay, xasuus qor ah ninkii Mahfuus la dhahayey, markuu kala furay 500 oo rubis ayaa ku jirto. Wuxuu yidhi niyow lacagaa ku jirto, lacagta meesheedaa ku jirtuu yidhi, adiga sheekada dhammaystir. Maxmuud marka wuxuu ahaayuu yidhi nin runta ka hadla. Inta agtara yaseen filimaanta markuu la keeno ereyaalka asagaa u saxaya ishraik. Sheekadii marka la dhameeyey, lacagtiiyuu ka bixiyey Mahmuud. Amita oo gurigiisa joogaa loo geeyey. Waxaa la yidhi saaxib, lacagtan ma xasuusataa? Lacag inay tahay waa ujeedaa uu yidhi, oo taariikhdeedana ay fog tahay. Lacagtan adigaa isiiyaa lagu yidhi, adiga ayaa isiiyey. Mahfuus wuxuu yidhi Mahmuud waa la socdaa, kama harin. Lacagtan adigaa isiiyey, ma xasuusataa inaad itiri niyow meeshaan qol ma aha la gelayo laga baxayo, loo soo dhididay rabtaa, loo soo dhibtooday rabtaa, ee niyow asxaanan kuu samaynaa, gobolaa ka timide, 500 oo rubis intaa gaari gacan ku camirato ama dhar gad ama khudaar gad amaba maacuun gad, orod iska tag. Ma xasuusataa?
Amitabh cirka iyo dhulkaa la wareegay. Filinaa la keenay, uu yidhi Mahmuud wuu diiday inuu sameeyo, Amitabh ku jiray. Desh Premi la dhahaa filinkaasi, asagaa Maxmuud matalayay. Marka Amitabh Maxmuudoo matalay komediyaha. Danadina tandana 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 danatina tandana tandana tandana. Amitabh wuxuu iska dhigay Mahmuud. Filinkaas Amitabh magdhow ayaa laga qaaday. Magdhow lacagna ma aha, ogaada haddaya. Magdhow sababaa la yiri, aniga qaabkayga markaad samaynaysid, macal shaarbeega aad qaadanaysid, sharci ma jiro. Ninka filinka iskale sharci ma yaqaana miya? Filinka waxaa la xanibay 2 sano. Desh Premi laba Amitabh. Magdhow waxaa looga dhigay Amitabh in uu tiimbareeyo buugga xasuus qorta uu qoray Mahmuud si uu filinkaas u fasaxo. Kabir Bedi wuxuu yidhi, runtii hal filin ayaan la sameeyey, uu yidhi ninkan. Cabsina igama ahayn inaan ka cabsanayo ama aan xasdayo, laakiin qosolkiyaa iga dhammaanayo, yidhi, waqtigiyaa dhammaanayo, directorkaa xanaagayo, producerkaa xanaagayo, wejiga aniga asaga aan isula jirno, yidhi, maba samayn kariba. Marka ma laislu goynaa, uu yidhi, sidaasaan ku diiday. Marka Mahmuud waa actorka keliya comediga ah, actorinta waaweyn ilaa iyo hadda. Big B Maxmuud hadduu maqlo fadhiguu ka istaagaa. Big B waay Amitabh Bachchan, fadhiguu ka istaagaa. Laakiin maca alasaf asagii Kader Khan way ku daayeen. Marka comedy nin ah, actara waaweyn ha ka cabsadaano, waa burji iyo awood asaga uu ku lahaaday. Meesha lagu yiri meeshaan ma aha guri liiska gelayo, liiska baxaayo. Wasalaamu calaykum waraxmat.